كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه.
على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. والمعونة في الجدل. Waxaynu soo dhammaynay oo cashirkii hore ku dhammaaday ictiraadaat alwaarida cala asunna. Waxaa ka sii horreeyay oo dhammaaday cala alkitaabi. Alictiraadaat alwaaridata cala alijmac weeye. Marka tafaasiisheeda iyo aada u faahfaahsan qofkii raba waxaan filaya anu ma aqriyne kitaabkan uu leeyahay Sacd bin Naasir Sacd Ashithri, kitaab wuxuu leeyahay alictiraadaat alwaaridatu cala alijmac. Kutubta usuulkana inta badan way ka hadlaan. Marka muxuu yidhi baabu lictiraadi, baabkan ictiraadka iyo su'aalihii iyo bushigii ku imanayuu ku saabsan yahay cala alistidlaali marka la daliishado bilijmaaci, ijmaac haddii la daliishaday iyo markii daliil ahaan loo keensado su'aalaha ka iman kara ama meelaha dulduleelka ay ka yeelan karto yuu ku saabsan yahay. Insha allahu maa qabla alqiyaas waa dhammayn doonaa ilaa safxa 90 inaan gaadhinaan rajeynayaa. Qiyaaskuna iska saddex cashir dheh, waxaa ka dambeeyaan hal cashir iska dheh. Caawa wixii ka dambeeya waxaan rajeynayaa afar cashir oo kale oo qiyaas kitaab ka hadhaysa. Marka hal sagaal qaday 10 kama dhigi weyde, haddiiba intii hore lasoo maray afar iyo meelaha waa loo adkaysan karaa baan malay. Wa huwa ictiraadku calaa arbacati awjuhin, afar wej buu ka iman karaa. Ictiraadaad afaraa ku yimaada markii ijmaaca la daliishado. Axaduhaa midkood min jihati araddi, waa qolo radida oo diidda, qolo radida oo diidda weeye oo yidhaahdaba diinba ma aha ijmaac, daliilna ma aha. Wa huwa min halaathati awjuhin, saddex wej buu ku yimaadaa raddiga laftiisaa saddex nooca. Axaduhaa raddu raafidati, qolyaha raafidada iyo shiicadu wayba diideen ijmaac inuu xujo iyo diin yahay. Fa ina cindahum agtooda alijmaacu, ijmaaca ummadda waxay isku raacday laysa bixujatin maaha fii shayin waxna oo min alaxkaami ka mid a, wax diina oo loo daliishan karaa ma jiro biictibaarihi ijmaacan looma daliishan karo. Ictibaar kale wuu iman doonaa. Masaladaas sidaas bay u qabaan. Waxaa la soo guuriyaa nusuustooda, waxaa qodobka aada uga hadlay Doctor Naasir Alqifaari, usuul shiica alithnaa cashariya, usuulu madhab shiica, madhabhum fi lijmaac iyo nusuus buu ka soo naqlinayaa kutubtooda iyo ajzaadooda. Ibnu Taahir Alxilli wuxuu ka soo guurinayaa inuu leeyahay alijmaacu inamaa huwa xujatun cindana liishtimaalihi calaa qowli almacsuumi, fakulu jamaacatin kahurat aw qalat kaana qowlu alimaami fi jumlati aqwaaliha faijmaacuhaa xujatun liajlihi laa liajli ijmaaci. Wuxuu ka soo guurinayaa kale mid kale inuu leeyahay ama alijmaacu facindanaa huwa xujatun biindimaami almacsuumi. Haddii la isku wada raacay macsuumkii baa imaamkii macsuumkaa baa ku dhex jira. Falow khalaa almi'atu min fuqahaa'ina can qowlihi lamaa kaana xujatan, walow kaana fi ithnayni lakaana qowluhumaa xujatan laa biictibaari itifaaqihimaa bal ictibaari qowlih. Ridaas kale waa ku badan yihiin, kuwaasaa la ishaarayaa oo la tilmaamaya. Qaybtan ay leeyihiin biictibaari limaam buu xujo u yahay, dooday ku iman doontaa markii xujo maahay qabaan. Waljawaabu waxaa weeye an yuqaala in la yidhaahdo haadaa kani aslun weeye min usuuli diini ka mid a. Fain lam yusallimuu arrintaa haddaynan ogolaanin dallalnaa caleyhi, isagaan daliil u keenaynaa oo intiqaal baan samaynaynaa. Mas'aladu waa masaladan xuju u yahay mucayanka ee daliilka ijmaaca loo keensaday intaynu ka tagno baan xujiyatulijmaac iyo usuuluddiin inuu ka mid yahay ka hadlaynaa. Muta'akhiriintoodu waagi hore nimankani qowlulmacsuum buu xujo ku yahay bay ahayd. 300 sano kadib, muddaada 1000 sano dhan macsuumkii lama hayo. Markii dambena dariiqii iyo baabiyadii iyo way dhammaatay, laa sabiila lilwusuuli ilayhi bay yidhaahdeen. Marka mal xujatu gadaal bay waxay ka keeneen qaarkood waxa la yidhaahdo ijmaacu kaashifun Alxadasi xadsi fii ra'yi alimaami, imaamka macsuumka saa inuu noqon lahaa baa lagu garan ijmaaca. Weli baasha waa daba socota, halkay daba socotaa. Taa waa jawaabta qodobka koowaad. Qodob labaadna waa lagu qabsano, walianna cindahum agtooda wain lam yakun ilijmaacu yaanuba ahaanin xujatan daliile, ilaa ana fiihi xujatan baa ku dhex jirta, lianna fiihi qowla alimaami almacsuumi baa ku jira madhabkooda markaan qabanno. Fawajaba alakhdu bihi, in la qaata waa waajib. Mar haddiiba ijmaac yahay, idinku waxaad doontaan kala findhiceliya, qowlkii macsuumkaa ku jira waa xujaa ku dhex jirta. Saa damba ijmac hadday noqdo inaad khilaaf sugtaan maahane, mar hadday ijmaac noqoto macsuumkiina waa ka mid, idinku ama ijmaaca daliishada ama macsuumkaa ku dhex jira annaga rabnaa dhaha, wixii laisku wada raacay ma khilaafi kartaan, way waad ku qasbantihin. Macsuumkii baaba ku dhex jira, saad u khilaafaysaan? Waa ijmaac. Hadduusan ku jirinna waa masala khilaafaba, ijmac ma noqonayso. Marka dhinacana waa ilzaamin kalo iyaga lagu ilzaaminayo. Wathaani, wejka labaad ee raddiga ijmaaca yimid, raddu ahli daahir wey liijmaaci hayri asaxaabati, cidaan saxaabada ahayn ijmaacoodoo dhan bay diideen. Ijmaac saxaaba waxaan ahaynoo ijmaacoo xujo ah ma jira yidhahdeen. Arrintaa daahiriyadu waa qirteen. Ibn Xazm fi lixkaam, fi usuul axkaam, markuu ka hadlay baabulijmac wuxuu yihi: qaala Sulaymaan axadu mashaayikh a'immadii daahiriyada, wa kathiiru min asxaabina laa ijmaaca ilaa ijmaacu asaxaabati radia allahu canhu. Saasay a'immadayadii in badan oo ka mid. Marka dood badan buu gal ku difaacayo, keligoodna ma ahee, iyagu xujaba maahay leeyihiin, laakiin ixtijaajkooda markaad fiiriso imkaankiisa iyo suuragalnimadiisa bay dood ka qabaan. Imkaankiisa iyo suuragalnimadiisaas xataa kii saxaabada Ibnu Xazmi dood buu ka qabaa, oo wuxuu leeyahy waxuu mu suuragal ahaa in la dabdiyo xilligii nabiga ay la joogeen markay futuuxaadka aadeen ee mashriq iyo maqrib kala aadeen. Dee waxaan lagu xiriirana hadda ma jirina, moogtahay in la wada xasriyo nin walba meeshii uu tegay iyo fataawada uu bixinaya inay iswada ku wada raaceen. Masalana saxaabada lafteeda xataa ma sahlana. Marka waxaa hadalkiisaasi uu cudur badan ku keenaya hadalka Ibnu Taymiya waasitiyada iyo uu dhihi jiray ijmaaca mundabidka noqon kara waa ijmaacu saxaaba. Iyagoo dhinaca kale ay ka eegeen oo saxaabadu meeshay tageenba ay ku yaraayeen, iyagaana dadka la fiirsanayay ahaa, warkoodana waa la isgaadhsiin jiray, halkaas iyagana ka soo galeen. Laakiin dadkii kale garba siman baa la noqday wixii ka dambeeyey, ragba kumayaal iyo boqol tobannaan kunna way soo baxeen oo aimo iyo culimo ah. Adu qowlkaana waa jira. Waljawaabu waxaan kaga jawaabaynaa halka hadday nala gasho mas'aladu, adeer ijmaacaad keentay kii saxaabada ma aha, ku saxaabada waxaan ahaynna xujo ma aha haddii nala yidhaahdo. Waljawaabu ana daalika aslun lanaa weeye, ay fanaltazim bihi, annagu waa iltizaamaynaa, saasaan masaladaa u dhahaynaa. Aduu hadduudan agtaada asal ka ahayn dee aday kuu taallaa. Fain lam yusallimuu daliilanaa daliil yusallimuu haddaynan sallimin dalalnaa caleyh, inuu usuushayada ka mid yaho a'imadayadii iyo qowlkii madhabkii iyo muctabar yahay baan u caddaynaynaa. Mar haddaan halkaa gaadhno annaga daliil naltazim bihi weeye, idinkuma ilzaamin karra laakiin idinka. Wathaalithu, wejka saddexaad ee raddiga yimid, raddu ahli daahir aydan, inay sidoo kale radiyeen weeye, fii maa dahara fiihi, wuxuu soo daahiree laga ogaaday qowlu bacdihim, saxaabada qaarkood qowlkooda, wasakata albaaquuna, inta kale ka aamusan ijmaaci sukuutigaa wey. Fa ina cindahum, iyagaa agtooda, ana dalika laysa bixujatin inuusan ahayn waay. Keligood maha masaladan, laakiin rag badan baa qaba. Iyaga shaaficiyadu waa xujay dheheen, laakiin waxay isku khilaafsanaayeen ismulijmaac ma qaadanayaa mise qaadan maayo. Lakiin culimo badan baa qabtay inuusan xujo ahayn. Waljawaabu waxaa weye an yuqaal in la dalika xujatun wey. Fain lam yusallimuu, haddaynan xujiyadiisa sallimin fi lasli, masaladan macaynka waan ka baxaynaa, naqalna alkalaama, waxaan u raraynaa ilayhi, ila alxujiyati, asalka inuu xujo yahay baan ka doodaynaa. Oo masaladan waa un inaan isku khilaafsannahay bay caddaysae inuu xujo yahay isula noqonno. Haddaan soo caddaynana masaladan xujuu noqon, haddaan sooba caddayn weynana masalada wax laisugu yimaadaa malaha. Walictiraadu athaani, kaa waa ictiraadka labaadoo saddex suura yeelanayay radd lijmaac, amaa rad kulli ah mise rad juz'i ah. Daahiriyadu waa raddi juz'i ah, ama hayr saxaabay radiyeen ama sukuuti bay radiyeen. Raafidaduna kulluhu bay radiyeen.
Wejka ictiraadka awalka waa in lagugu yidhahdo ijmaac baa diinayaa kugu yidhi iyo xuja xujaba maaha, diinba maaha. Halkaa dooda ay ka bilaabatay way dhici kartaa. Ku talagal marka waa ijmaaca ninkaa u daliishanaysa inuu kuwan mid kamida bud kaaga soo dhihi karo, kaaga soo boodi karo, ku talagal.
Xagga macsuumka marka laga fiiriyo, soo ayaga agtooda juz xataa ma noqonayo?
Iyagu ijmaac xujo maaha. Innagu haddaan nidhaahno aayaddaa xuje, ijmaacan xujo maaha, masalay aayad ku soo aroortay qur'aan, annaga ijmaac ijmaclaan kanaa xujaa keligii ha noqdo, inta kale hadday israacaan keligii noqdo isagaa xujaa. Si un baa loogu ilzaaminaya. Annagu ijmaac baan ka hadalnay, isagii hadduu mujtahidiinta ka mid noqdo oo khilaaf aan laga keenin, dee ijmaac wey. Marka waxay dhahayn dee sukuutiga hadduu maqan yahay lama ogaan karo inuu waafaqay, saa darteed xujiye maaha. Muranku waa sii dheeraanaya. Walictiraadu athaani almutaalabatu waa in lagaa dalbado bitasxiixi alijmaaci, ijmaacan inaad sugto. Ijmaac xujo inuu yahay waan kula qabaa, lakiin ijmac inay tahay masalada saa meel saar, xagee ka keenteen ijmac inay tahay sug. Waxay imanaysa masalada naqli lijmaac ma saxiix baa mise ma aha. Waa masalada hadda ay dooddu inta u badan ka timaado. Nin baa ijmaac soo naqilaya, khilaaf baa sugnaanaya, laakiin marka u horeysa adaa lagu weydiinaya. Anu intaanan khilaaf keenin adaan ku lehay, adeer, ijmaacan aad sheegtay meel saar, yaa sheegay, maxaa asal u ah? Adaa lagaa rabaa meel inaad saarto marka hore. Wadalika mithla an yastadila shaaficiyu baa daliishaday fii taqliidi diyati, magta in la adkaynaya, bilxarami, xaramka qofkii wax ku dila khata'anna ugu dila, bianna Cumara radia allahu canhu wa Cuthmaana wa bni Cabbaasin radia allahu canhumaa ghalladuu diyata bay adkeeyeen bilxarami, xaramkay diyada ku adkeeyeen. Aathaartaas weli iyadoo musnadaha atharka Ibni Cabbaas maanan arag. Atharka Cumar waa daciif, ka Cuthmaanna waa saxiix. Atharka Cuthmaan buuna ixtijaajka dambe ku socon doonaa. Cuthmaan saxmadii tawaafka qof dumaroo ku dhimatay yuu magteeda bixiyey min beyt ilmaali. Atharka Cuthmaan waa ka asaxay, mag iyo thuluthu diya, diya wa thuluth buu bixiyey, waa taqliid liajli alxaram bay dheheen. Amaa Cumar radia allahu canhu wa ardaahu, isagana qiso sidaasoo kaleeto oo la adkeeyey xaramka iyo ashhurulxurum iyo daa raximin qofkii dila in la taqliidinayo. Atharka madaaruhu calaa Leyth bni Abi Sulaym can Mujaahidin waataraba maratan wuxuu yidhi can Cumar, maratan wuxuu yidhi can Ibni Cumar. Atharkaasina Cabdirazaaq iyo fii musanafihi iyo Bayhaqi iyo Faakihi fii akhbaari Makata iyo bay ku wariyeen. Atharka Cuthmaanna Ibn Abi Shayba iyo Ibni Xazm, Cabdillahi ibn Xazm fii masaa'ili abiihi iyo Cabdirazaaq fii musanafihi iyo Bayhaqi iyo way wada wariyeen. Atharkaa waa asaxayo, Irwaa Lghaliilku Sheekh Naasir ku tasiixinaya sanadkiisa. Atharka Ibni Cabbaas isna sidaasoo kale u leeyahay, laakiin sanadkiisa iyo tasxiixiisa lama qif caleyh, waqtiga ay saamixi waaye, waqtigaa ciriri ugu noqday, wax kalaan kaga mashquulay. Marka dib baan ka soo sheegi doonaa haddii aan aathaarta helo. Istidlaalkaasay daliishadeen, aathaar saddex saxaaba ah ka timid, walaa yuclamu lahum mukhaalifun dhe, marka cid khilaaftayna lama garanayo. Fa yaquulu almukhaalifu waa Abu Xaniifa, wuxuu odhanayaa: haadaa qowlu nafarin, koox iyo jamaaca hadalkood weeye oo min asaxaabati ka mida, walaysa biijmaacin, waxay isku raaceen ma ah. Halkaasay ku doodeen. Dood kaloo caqli oo badanna way soo socotaa. Shaaficiyadu waxay ku doodeen: waljawaabu waxaa weeye an yubayina, waa inuu caddeeyey ninkii shaaficiga ee mustadilka ahaa, duhuura daalika, kaa inuu daahir noqday oo intishaaray oo dadka ku baahay, bian yaquula, inuu sid yidhahdo, sidan u dhiga waya hadalka: amru lqatli, dil arrin ku saabsan, qof la dil, waxbaa la dilay, mimaa yashiicu, waxa warkeedu baahee dadka wada gaadhay ka mid tahay nufuusta iyo qalaageeda iyo qiimaheeda, oo wayantashiru fida, wa yutaxadathu bihi, lagu sheekaysto, wayunqalu alqadaa'u fiihi, Xukunkii la xukumayna la soo guuriyo, dadku ku haasaawaan oo isu sheeg sheegaan wey. Walaa siyamaa gaar ahaan fii qisati Cuthmaan radia allahu canhu, fa innahu qadaa wuxuu xukumay fii imra'atin qof dumaroo qutilad la dilay fii zixaami tawaafi, ciriirigii dawaafka, bitaqliidi diyati mag la adkeeyey. Watawaafu tawaafkuna bixadrati annaasi dadkii baa goobjooga xuduurkooday ahaatay, min al aafaaqi jihooyin kala duwan ka yimid. Falam yukhaalifuu axadun cidina ma khilaafin. Fadalla wuxuu ku tusay calaa annahu ijmaacun inuu yahay. Shaaficiyadii sidaa ay u dhigeen, hal nin oo shaaficiyada ka mid a baan suuradan oo kale qabin ijmaac inay tahay, Abu Caliy bni Abi Hurayra. Isagu wuxuu qabaa mas'aladu masalo qadaa'i alxaakimi waalamiiri hadday tahay, dadku haybatan iyo inay uga aamusaan. Walidaalika Ibni Cabbaas markii Cumar xukumay fii qadiyati alcawli uu aamusay, markii Cumar kadib buu khilaafay. Waxaa la yidhi waad joogtaye, Cumar markuu saa xukumayay maxaad u hadli weyday? Wuxuu yidhi hibtuhu wa kaana rajulan muhaaban, nin laga hibaysto ah, waan ka hibaystay. Qaarna waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay arkaan masaa'ilka khilaafiga qadaa'u alqaadi iyo xaakimku inay tahay in la ateeco, xasmu khilaaf iyo nisaac inay tahay, iyadoon ijmaac ahayn. Abu Cali bni Hureyre iyo rag lamida halkaasay qabaano, shaaficiyadeenni kamida way ogow. Calaa kulli xaal waa saasay u dhigeen. Sidaa in loo dhigo ragga u dhigay waxaa ka mid a Shiraazi keligii maahee, Abulxasan Almaawardi fi lxaawi sidaasuu dooda u dhigaya. Naskiisu wuxuu ahaa daliiluna calayhi inciqaadu lijmaaci bihi, ijmaac baa ka dhacay uri masalada. Ruwiya dalika can Cumara wa Cuthmaana wa bni Cabbaasin, walaysa lihaa'ulaa'i asaxaabati maca intishaarihi canhum lianna fiihim imaamayni mukhaalifuun. Laba imaam baaba ku jirta oo horkooda aada loo raarraadiyo, maca dalika mukhaalif ma hayna buu yiri. Fahabata annahu ijmaacun laa yajuusu khilaafu. Ayib, halkan muunan soo guurin jawaabtii xanafiyada lama keenin, laakiin aan kuu keeno. Waxaa aada u dooday ninka faqiihoodii Qaduuri fi tajriid, dood badan buu keeno. Wuxuu yidhi cilal iyo wujuuh badanna waan hayaa, ijmaacana naqdul ijmaaci oo khilaafaan hayaa. Wuxuu yihi amaa cilalku, wuxuu yihi diyadani liannahu badalun can innafsi falaa yugalladu bishahri alxaraami kalqisaasi. Wixii qisaastaba lama adkeeya shahrulxaraam hadday dhacdee, naftii loo qisaasayay bedelkeedii weeye diyade, bedelkiina waan adkayn, mubdelu minhigiina adkayn maayo, kadaa yidhi baasha kow. Wuxuu yihi waliana fadiilata azamaani laa tu'athiru fi tagliidi diyati ka shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan way fadli badan tahay, adkeeyeede zamanka iyo ashhurulxurum haddaad dhahdeen waa adkaynaynaa, maxaa yeelay bilahanaa fadli laad dhahdeen, ashhur shahr Ramadaan ma adkayseen maya, inayna athar lahayn baad garatay buuri fadiilatu zamaan. Ko waliannahu damaanu mutlafin falaa yakhtalifu bilqurbi waalbucdi ka damaani ilmaali. Waa raxim iyo qaraabana wax la dilay uu naf la dilay damaanteed weeye. Kii qaraabada ahaa iyo kii fogaa waa isku mid, sida maal baad gaari baad burburisay, qaraaba soka yaala iyo shishe yaala waa isku mid, cindanaa wa cindakum. Marba dee damaanulmutlaf tahay, maalkiiya naftii waxbaha kala qaadina. Wuxuu uhi waliannahu khata'un maxdun falaa tatagalladu diyatu fiihi kaalqatli fii Ramadaana wa kaman qatala jaarahu. Intaa markuu keenay wuxuu yidhi lana can Ibraahiima can alaswadi, wuxuu yidhi can althawriyi can Shucbata can alxakam can Ibraahiima can alaswadi ana rajulan usiiba cinda albeyti fasa'ala Cumaru Caliyan. Kacbada agteeda nin wax ku gaadhay, Cumar baa yidhi Cali oo waran, ninkan maxaan ka bixinaa? Markaasuu wuxuu yihi diyatuhu min maali beyti almuslimiina, beytilmaalkaa laga bixinayaa buu yidhi magtiisa. Hala taqliidiya ma dhihin marka koobaad. Marka labaad qof wax yeelay diyadiisa baytilmaal baa laga bixin, annaga iyo iyagu toona ma qabna buri Shaaficiye, oo kanba maynaan ku wada camalfalin oo maydaan qaadanina, kan waan qaadanayna, kanna waa ka tegayna, maxaa u leeyahay halkaasna?
Iyo dooda atharka ay sheegeen maanan arag, hala raadiyo. Walictiraadu athaalith, ictiraadka saddexaad, an yanqula alkhilaafa, waa inuu ka soo guuriyo can bacdihim, saxaabada qaarkood ama culimmadii qaarkood. Ijmaac baad keentay, khilaafana na keenay, hebel baa khilaafay baa idhi. Mithla an yastadila alxanafiyu baa deliishanaya fii tawriithi almabtuutati, haweentii dalaaqeedu dhammaaday. Nin baa haweentiisii furay, saddexdii buu dhammeeyey, ama hal mar ha noqoto way dhici aan dhahan, ama saddex jeer bay kala dhacday aan dhahno. Wuu dhintay markay ciddada ka baxday, isna markuu furayay wuu xanuunsanaa. Ma la dhexashiinayaa? Waa la isku qabsaday. Xanafiyadu haabay dheheen. Maxay u daliishadeen? Bianna Cuthmaana radia allahu canhu waratha, wuxuu dhexal siiyey Tamaadir binti Alasbaqi alkalbiyati min Cabdiraxmaan bni Cawfin bacdamaa batta talaaqaha, markuu jaray. Riwaayaadku waa iskhilaafeen, fi lciddati miyay ku jirtay mise bacda alciddi ahayd? Akarkii asaxu riwaayaat bacda alciddi ahayd, sida Ibn Cabdilbari ay leeyihiin. Atharkan wuu asaxay, fii maradi mowtihi buuna ku furay. Marka waxaa loo deliishaday ka mid tahay man istacjala shaya qabla awaanihi, talaaqu isagaaba dhici lahay oo furqadu dhici lahayd dhimashada kadibe, cuuqiba bixirmaani, dhaxalkaad ka qadin rabteen baa la dhihi. Suwarkeeday ka mid tahay. Wa yaquulu Shaaficiy radi allahu canhu, wuxuu leeyahay, wuxuu keenayaa, waxaa loo dhigay Cithmaan baa saa xukumay, qadaa mashhuuray ahayd, imaam buu ahaa, sidii tii hore loo dhigay way moog tahay, fa kaana ijmaacan. Wa yaquulu Shaaficiyu radia allahu canhu, ruwiya can Ibni Zubayr, waxaa laga wariyey annahu khaalafa, inuu khilaafay, fa inahu qaala, wuxuu yidhi: waratha Cuthmaanu Tamaadir, wa amaa ana falaa araa tawriitha almabtuutati, ma arko. Atharkana wuu asaxay, Shaaficiyadoo musnadaa buu wariyey, atharkana sanadkiisu waa sugan yahay, oo labada atharba Irwaa Lghaliilkaad ka helaysaan, tawriithu almutallaqa fii maradi almowti marka laga hadlayo. Haddaba saxaabadu hadday iskhilaafaan, wuxuu ka rabaa inuu ka dhiga khilaafiya. Mar hadday saxaabada bayna asaxaabati khilaaf ka dhacayna, xujiyadii way tagtay, ijmaacna waa tegay. Waljawaabu waxa weye an yatakalama, inuu ka hadlo calaa qowli Ibni Zubayr bimaa yusqitu, wax tuuraya oo meesha ka saaraya, liyaslama lahu lijmaacu, ijmaacu si ugu badbaado. Hadduu ka saaraya meesha, wuxuu dhihi lahaa masaladan waxaa saamaynaya masalatu inqiraad alcasri. Ijmaaca Zubayr ilma caruuruu ahaa, fii mustawa alijtihaadna ma gaadhin, adeerow naga daaya iyo halkaa inuu la maro. Ya ijmaacu incaqada qabla an yakuuna mujtahidan inuu dhaho halkaas inqiraad alcasri, casrigii maxaa looga jeedaa iyo khilaafka ama atharkaa ma sugna uu dhaho ilaa akhirkiisi. Alictiraad araabic, ictiraadka afraad ee ugu dambeeya baabulijmac, an yatakalama calayhi, cala alijmaaci waa inuu kaga hadlo bimaa yatakalamu, wuxuu kaga hadlaya calaa matni sunnati waqad bayannaahu, ani laftiisaaba io daliiloo si kale u fasiro, inuu yidhahdo siiqadan la soo raray waa siiqa mujmalo oo muxtamila, inuu soo yidhaahdo, inuu yidhaahdo mid kale oo mucaaridaa jira oo nutqi ama cilaa, inuu wujuuhdii la maro matniga qawliga lagu mucaaradaynayo. Intaa ijmac ka tag, kaga tag. Alkalaamu calaa qawli, baabulkalaami laga hadlo uu baab yahay calaa qowli alwaaxidi min asaxaabati, marka la daliishado ictiraadaadka ku iman kara isagana. Walictiraadu calayhi, in la ictiraadoo la bushiyo oo xujiyadiisa la duro wax laga sheego, min halaathati awjuhin, saddex wej baa lagugu iman karaa markaad daliishato. Axaduhaa midkood an yaquula, waa inuu ku yidhaahdo qowlulwaaxidi, hal mid hadalkii ama laba iyo wax lamida oo min asaxaabati kamida, laysa bixujatin maaha, qowlu saxaabi xujaba maaha. Haddaan anugu Shaafici ahay oon daliishaday qowlu saxaabi oo la yidhaahda xujo maaha, ama shaaficiye kale igu qabsadaan oo jadiidka haysta, waljawaabu an yaquula, waa inuu yidhaahdo ina dalika cindii, aniga agtayda xujatun weeye fii qowlihi alqadiim, Imaamu Shaafici qowlkii qadiimkaa sidaa ahaa, waljadiidina waad ku dari kartaa oo kutubtiisa jadiidada xujiyadiisa meelo badan buu ku sheegay. Saas darteed idinku kaa kale hadduu ikhtiyaarkiina yahay, ani kana ikhtiyaarkayga ah.
Idinkuwa masaa'il badan oo filmadhab ah baad qadiimka intaad ka jadiidka intaad ka tagteen baad qadiim ka rajaxdeen, anna masaladan qadiimkaa ila rajaxan, fa altazimu bihi. Adigu diid haddaad rabto, laakiin anu saasaan u qaatay. Adiguba kuwa xujo kula agtaadoon xujo ahayn oo daliil ka dhigataa jire, ma keli bay aniga igu tahay halkaa inaad ka baxdo isaga fujiso. Fain lam yusallim, hadduusan arrintaa aqbalin inuu qowl qadiimka ahaa sidaa yahay, dalaltu calayh, waad ku daliil baad u keenaysaa, caddaynaysaa aqwaashiisi iyo raggii yidhi iyaad keenaysaa. Ka soco. Walictiraadu athaani, ictiraadka labaad, an yucaaridahu, waa inuu kugu caarido binasi kitaabin aw sunnatin. Adeer, imaamu saxaabi baa saa yidhi baad igu tiri, aayad baa tana, xadiid baa kana. Waljawaabu canhu, jawaabtu ka bixin kara waxaa weeye markaas an yatakalama calaa daalika, daliilka inuu ka hadlo weeye, bimaa takalama bi, wuxuu ka hadlay cala alkitaabi wasunnati, liyabqaa lahu, si ugu soo haro qowlu saxaabiy. Inaad ka hadashoo tiraahdo daliilkan waa mansuukh, inaad tiraahdo dilaaladiisu sidaasba ma aha, inaad tiraahdo anayba xujiya daliilii tahay. Wujuuhdii ictiraadkii aan soo marnay inaad isku difaacdaa kuu furan hadday suuragal tahay de. Adigana markaad keensato ictiraadaadkii la keeni jiray baa kaa daba iman. Dib waxaan suula noqonaynaa qowlu saxaabiga intaan meel dhiganno, istidlaalkan saxiix ma yahay mise ma aha, kitaabka iyo sunnadii baan isla aadaynaa iyo wujuuhul ictiraadka. Walictiraadu athalith waxa weye an yanqula alkhilaafa, inuu ka soo guuriyo can gayrihi, dad kaloo min asaxaabati ka mid ah, liyusayira almas'alata, inuu ka dhiga khilaafan bayna asaxaabati ka dhex taaganba, marka xujaba maaha markaas. Aljawaabu, waljawaabu waxaa weeye an yatakalama, inuu soo ka hadlo calaa maa nuqila, wixii la soo guuriyo min alkhilaafi ah, bimaa yusqitu, wax meesha ka saaraya maba asixin uu dhaho. Afarka adigu aad keentay kaygu waa saxiix, kaagana daciif weeye, wata'wiilu farcu tasxiix weeye. Adeer, waxaan sugaa noola imanay, waxaan jirin baad keentay meesha. Liyaslama lahu, inuu badbaado maxtaja bi, wuxuu daliishaday, ama sixadii kama hadline, aw yurajixa, amuu rajaxo maxtaja bi, ka isagu uu daliishaday, calaa maa caaradahu, waxa ka hor yimid ee aharka kale la soo guuriyey. See u rajaxayaa marka? Imaa bian yaquula, inuu yidhaahdo aladii kii rawaytu canhu maan ka wariyey baa akharu ka badan. Aduu hal iyo labaad keentay, anna 7, 8 iyo 9 iyo 10 baan keenay. Kasrada ku rajaxa marka. Waqad qaala nabiy alay slam, wuxuu yidhi calaykum laazima bisawaadi alacdam. Xadiidku ma asixin, turuq baa lagu wariyey laakiin ma asixin. Aw yaquula, inuu yidhaahdo rawaytu ana, waxaan ka wariyey anigu can alkhulafaa'i araashidiin, adna keyrkood baa ka warisay. Waqad qaala nabi sal slam, wuxuu yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina min bacdi. Marka maziya dheeraadoo mudnaan buu ku rajaxan yahay kaygu leh. Aw yaquula, uu yidhaahdo rawaytu ana, waxaan ka wariyey can Abi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma, waqad qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara. Isna waa asaxay. Sheekh Naasir waa tasixinaya calaa khilaafin fi hubuutihi, laakiin Sheekh Albani isagu saxiixadu ku sheegaya. Calaa kulli hal waa tusaalayawe qowlkiisu maziya wujuuhu tarjiixa oo uu keeni doono tarjiixu dawaahiriya keyrkeed inaad ku rajaxda weeye, oo mudnaan inuu kaagu ka leeyahay aad caddayso. Haddaad caddayn weydo intahaa amruka, sheekada way dhammaatay oo waa istislaamtay. Intaana ictiraadaadka calaa qowli saxaabi kaga baxa. Labadii mafhuum baa inoo haray, mafhuumu almuwaafaqa iyo mafhuumu almukhaalafa. Baabulkalaami in laga hadlo.
Sheekh, wasunnatu alkhulafaa'i araashidiina min bacdina ma sunno kale oo iyagu jeedaan?
Ma mid madax bannaan ma aha, waa qaabkay u fahmeen baan dhahaynaa. Ninkii laakiin qaba xujiyada qowlkooda xujiyo layna baray inuu daliil yahay buu ku leeyahay. Si adiladaba ijmaac iyo qiyaasku inay daliil yihiin inoo tuseen buu ficilkooda iyo qowlkooda inuu daliil yahay inoo tusay, halkaas kula mari. Xujiyatu qowli saxaabi iyo qowl kale, xujiyatu qowli sheekh khulafaa alarbaca iyo xujiyatu qowli sheikhayni wa aqwaal fi kutubi usuul baad ugu tegey. Marka halkaas baabulkalaami in laga hadlo calaa faxwa alkhitaabi, mafhuum lmuwaafaqihi, markii la istidlaalsado ictiraadka iman kara muxuu yahay? Walictiraadu calaa dalika min wujuuhin, wujuuh buu ku yimaadaa, lix wej buu inoo sheegi doonaa iyo lix ictiraad baa ku iman doonta. Axaduhaa midkood an yutaalibahu, waa inuu ka dalbado ka codsado bitasxiixi almacnaa, macnihii inuu asixiyo, aladii yaqtadii keenaya ta'kiid alfarci, faraca in lagu adkeeyo, laga adkeeyo cala alasli.
Waxaa tidhi mafhuumu lmuwaafaquhu waa kii jeliga ahaa, awlaagiibuu isagu hadda u keenay. Faracaa ka mudan asalka xukumkan inaad caddayso see kaga mudan yahay horta, bal caddee see kaga mudan yahay xukumka ina caddee lagu dhaho way dhici kartaa. Wa huwa mithla an yaquula Shaafici yidhi fi iijaabi alkafaarati fi lqatli alcamdi, qofkay kasu dila qisaas iyo diya waa naqiinay, kafaara ma leeyahay? Qur-aanku wuxuu sheegay waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an ila akhirkiisa. Laakiin camdiga marka la gaaro ayada dambe, man yaqtul mu'minan mutacamidan fajzaahu jahannama, iyo kafaara lama sheegin. Kafaara ma ka waajibaysaa? Marka Shaaficigii wuxuu leeyahay alkafaaratu kafaaradan inamaa wajabad waxay u waajibtay lirafci alma'thami, dembigii dilka eed gashay ee fii xaqillaahi ahaa, fii xaqi alaadamiyi diye iyo waxbaa u waajibay fi lkhata markaan joogno. Xaqullaahi naftan uu abuurtay ee caabudaysay aad dishay, xaqullaahi baa ismigii aad gashay lirafci alma'thami baa kafaaratu lqatli alkhata loo jeeday. Cilladu waa taas. Fa idaa wajabad hadday waajibtayba fii qatli alkhata'i ku waajibtay, walaa isma fiihi dembina uusan lahayn, fa fii qatli alcamdi awlaa, kanaaba ka sii mudanba. Saasuu Shaaficigu u dhigay markii la yidhahda sheeg horta bal sharax oo meel soo saaro qeex waxaad uga jeeday iyo si ay tahay noo sharax. Fa yaquulu lmukhaalifu, ninkii xanafiga wuxuu odhanayaa laa usallimu, maanan aqbalin, ma ogolaan ana alkafaarata wajabad inay u waajibtayba lirafci alma'thami, tacliilkan kugu khilaafsanahayba, waayo ciladii marka la ogaado bay owlaa timaadaa. Liannaha low kaanad hadday tahay, wax diidayaa jira cilladu rafci lma'tham inay tahay. Muxuu yidhi? Liannahaa cilladu low kaanad hadday tahay lirafci lma'thami, dembigii baa la kor yeelayaa, lamaa wajabad maba waajibteen fii qadri alkhata'i, adaabaa qiraya ismi inuusan lahayn, liannahu laa ma'thama fiihi itifaaqan baynana, kuwaan dembiba lahayn bay ku waajibtay, fadalla calaa annaha laysa rafci ma'thami. Beel adag baa lagaga keenay soo ma? Waljawaabu waxaa weeye an yadulla waa inuu tuso calaa daalika arrinka inuu saas yahay, inuu daliil u keeno wey rafci lma'tham inay tahay, bian yaquula inuu yidhaahdo tusaale ahaan sida inuu dhigo alkafaaratu jucila lilithmi baa loo yeelay. Horta asal ahaan shariicadu kafaaradan inoo kaadi kor baynu isula baxaynaa, kafaaraadka sharcigu keenay lilithmi dartii baa loo yeelay. Addaliilu calayha waddaliilu calayhana waxaa weeye annahaa sumiyat kafaaratan baa lagu magacaabay liannahaa tukafiru sayi'ata bay ka dhaafaysaa. Wayadullu caleyhi waxaa kutusaya annahaa laa tajibu ma waajibto ilaa fii qatlin muxaramin, dil xaraanun bay ku waajibtaa. Fadalla ismuhaa magaceeda kafaare la yidhi wa wadcuhaa sida la dejiyey dil muxaramun ay ku waajibayso calaa maa dakarna waxaan sheegna rafci lma'tham inay tahay. Fa amaa iijaabuhaa in la waajibiyey fi lqatli alkhata ood keentood ictiraad ka dhigtay, falianna alkhata'a naadirun weeye fi ljinsi, jinsiga dilka marka la yidhaahdo khata iyo kama inuu u dhaco waa naadir. Fa ulxiqa bilghaalibi baa la haleeshiiyey, waannaadiru naadirkana qad yulxaqu bilghaalibi in la haleeshiiyaa la arkaa fi lxukmi xukumka, wain lam yusaawihi usan laba sinaanin fi lcilati cilada, kalmutarafihi fi safar, ninka safarka ku damaashaadaya raaxaysanaya diyaarad raacaya boqorkiyo ahe loo adeegayo, yulxaqu bilghaalibi baa la haleeshinayaa fi rukhasi oo safar in lagu rafaado ah, wain lam yusaawihi usan la sinaaninba fi lmashaqati, mashaqada soo mashaqa ma miimkaasa inaga saaqid inaga ah fi lmashaqati dheh. Wa kal yaa'isati haweentii ka quusatayba dhalmo fi lciddati cildada haddii la furo ama laga dhinto ulxiqat waxaa la raaciyey bisaa'iri nisaai haweenka kale, wain lam tusaawihina yeena laba sinaanin fi lxaajati baahida ay u qabto ila istibraa'i raxim ninkeeda inay hubsato. Waa dooday sooma? Marka doodaasu isagana keensaday, adoo halkaa un dooda ka sii wado isna waa inuu isbaatiyaa kaana taasuu ka doodaya. Walictiraadu athaani wuxuu kugu iman karaa an yaquula inuu yidhaahdo bimuujibi ta'kiidi, adkayntii iyo awlihii waan qabaa bilmuujib inuu ku yidhahdo waa run, Hada alfarcu awlaa bilxukmi, laakiin awlaagii wixii ka dhalanayey saad adugu xukunka uga dhalisay mee si kale uga dhalanaya. Wahuwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo, lamaa kaana alqatlu alcamdu markuu noqday aklada mid ka adag. Nafsu lmithaalkeen, mithaalkii baan isku haysanaa. Mar wuxuu ku yidhi cilladaa ma sallimin, marna wuxuu ku yidhi nacam, damka qatliga camdiga agladu min alkhata wa huwa awlaa biاltagliidi minhu. Lakin kayfa ataqliid? Hal fi iijaabi alkafaarati? Maya. Wahuwa an yaquula lama kaana alqatlu alcamdu aglad, laa jarama, shaki la'aan, halladnaahu waan adkaynay biiijaabi alqawadi, qisaas baan waajibinay. Saasa inuu ka adag yahay xukumkii owlaha uu kaga ahaa waa kan dilka wey in loo dilo. Waljawaabu an yuqaala, in la yidhahdo weeye, alqatlu dilka qisaastihi wajaba wuxuu u waajibay lixaqi alaadamiyi, wamaa yajibu lixaqi alaadamiyi wixii u waajibana laa yaqdii bihi gudi maayo xaq Allahi tacaala, xaqa ilaahi, kamaa laa yaqdii xaqahu, xaqa alla suusan u gudin fii shibhi lcamdi, camdigii shibhulcamdigii bidiyati almuqalladati, shibhulcamdigii diya muqallada kafaarana waad ogolaateenoo xaqullaahi diya muqallada mayna gudin. Kadalika qisaastani lixaqi alaadamiya tii kala gudi mayso. Waa inaad dooda fuqahada barataa marka. Walictiraadu athaalith, ictiraad saddexaad, waa in nafs almithaal aan labadii midna lagaaga imanine alibtaalu weeye, oo lagu yidhaahdo wahuwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo xaqullaahi soo kumaadan wareegaysanin, yabtulu haadaa wuxuu ku burayaa biriddati, qof baaba gaaloobay, qof la dilay iyo qof gaaloobay yaa khatarsan? Fa inahaa acdamu fi lma'ham, yadaa ka dembi weyn min qatli alkhata. Uma wajabat alkafaaratu way waajibay fii qatli alkhata walam tajib fi riddati, wuu ka toobad keenay riddadii, kafaara ma bixinayaa? Oo qatligii khataha tanaaba ka weyn oo kafaaro ku waajibina xaqullaahigayaa. Idan furuucdii awlaaga galaysay fi lma'tham acdamu ma'thaman min alqatli alkhata walaa kafaarata fiihi baan keennay. Naqdigii wey, baabu naqdigii waay. Waljawaabu an yaquula, inuu yidhaahdo alriddatu lamaa kaanat markay noqoto aglada min qatli alkhata awjabnaa fiihi bixaqi illaahi tacaala cuquubatan wahiya alqatlu, qatlu lmurtadi lixaqi alaadami maahe lixaq illaahi wey. Ya meesha waxaa weye si fiican babaasha la isugu ridayaa, caaway si fiican u socotaa, inta hore waa la is aga marmarinayey. Walictiraadu araabic waxaa weeye an yutaalibahu, inuu ku dalbado bixukmi ta'kiidi, xukunkan awlaa uu kaga yahay inuu ihbaatiyo, inuu ka dalbado calaa madhabihi. Awlaa buu kaga yahay soo maaha? Soomaadna dhihin haa, calaa madhabika aqbal siduu u yahay, aqbali maysidee, laa taquulu bihi inuu yidhaahda wey. Masalada waxay u dhigantaa inuu yidhahdo arrinta aad saa u sheegtay haddaan saaad u sheegtay u qaadanno adiguba ma qabtid, adigaabaan qabinba, waayo usuushii madhabkaaga iyo furuucdaad xukuntay ka hor imanba oo saa ulamaadan dhaqmin. Tusaale, mithlu dalika mithla an yaquula alxanafiyu, wuxuu yihi fi isaalati annajaasati bilkhalli, khalka nijaasada ma lagu daahirin karaa jirka iyo dharka iyo gaadha? Nacam bay qabaan. Wuxuu yidhi laakiin istidlaalkii baa la maray xanafigii, inahu shaaniya idaa jaaza hadduu bannaado tathiirkii isaaladii bilmaa'i biyo, fa bilkhalli buu ajwazu kaga sii bannaan yahay, waaba isagayba maado kulul oo asalkii nijaasada zuulinayso xataa urteedii la tegaysa ku jirtaa, liannahu ablaqu isaga kaga xeel dheer fi lisaalati, fa kaana awlaa. Shaaficiyana waa diidan yihin ogow. Fayaquulu shaaficiyu fayajibu waxaa waajibi calaa qowli dalika saa marka la yidhaahdo an yaquula inuu yidhaahdo ina alkhalla baa afdalu min almaa'i ka fadli badan, liannahu ablaqu saa ka xeel dheer, wa cindaka almaau baana afdalu ka fadli badan ogow. Marka xukunkaagan waxaa ka dhalanaya ma qabtida adeer ma qabtid, ma wadi kartidi, Meesha haisgelin, meel ciriirooda ka bixi kara haisgelin. Waljawaabu waxa weye in yaquulu yidhaahdo inamaa kaana afdal, biyuhu waxay ka fadli badnaadeen oo keliya lianna fiihi nasan baa ku jira muta'awalan la ta'wiishanayo lagu camalfalayo, fatacallaqtu bihi isagaan iska qabsaday, fatacallaqat bihi alfadiilatu baa ku tacalluqday duuna alkhalli, muraacaatan linasi baan u sameeyeye, dardulmacnaa wuu keenayaa sax, laakiin afdaliyada limuraacaati nasi baan u samaynayaa, walaa lowla haada nasu waan wadi lahaa. Wixii la wadi lahaa haddii istithnaa'aad yimaadaanna ceeb lagama dhigo. Ka soco halkaasna. Walictiraadu alkhaamisu waxaa weeye an yajcala ata'kiida inuu ka dhigo xujatan calayhi, aduba daliil kugu yahay. Haa, huwa awlaa bilxukmi min alasli sooma dhin? Haa, waa sax, laakiin huwa lii walaysa laka, aniga mukhaalifkayba daliilii tahay, saad u wada maaha daliilku. Wa huwa mithla an yaquula shaaficiyu waxaa yihi fi liwaati, xukmu liwaadkii wuxuu yidhi inahu idaa wajaba alxaddu fi lwaطi, hadduu waajibay fi lqubuli, wa huwa mima yustabaaxu, waxaa lagu banaystay bilcaqdi waaye, fala an yajiba fi liwaati inuu ku waajibo wahuwa laa yustabaaxu baa awlaa ka sii mudan. Waxaa la isu qabtay xukmu liwaat, hal huwa xukmu zina am la? Shaafici iyo saaxibay Abi Xaniifata Maxamed Alxasan iyo Ibraahim Annakhaci iyo Abu Yuusuf iyo waxay qabaan xukmuhu xukmu zina bitafriiq bayna almuxsan wa hayr almuxsan, jaldigii iyo rajmigii iyay qabaan. Abu Xaniifa wuxuu qabaa laa, fiihi tacziirun faqad walaysa fiihi xaddu. Doodii baa halkan gashay marka. Halkan sidee bay u gashay? Waxaa faahfaahiyey innaga shaaficiye haddaan nahay Maawardi baa faahfaahiyey. Wuxuu yidhi huwa liannahu farcun maqsuudun bilistimtaaci, masalada gadaasha ah farcun maqsuudun bilistimtaaci waay, fawajaba an yatacallaqa bihi wujuubu alxaddi qiyaasan calaa qubuli lmar'a. Waa laba fardiyo waxay wadaagaan kownu kulli minhumaa maqsuudan bilistimtaaci, fawajaba alxaddu fi lasli oo qubulkii ah, fayajibu an yatacalaqa alxaddu bilfarci oo liwaadka iyo gadaashii ah. Wuxuu yidhi kadib waliannahu agladu min azina, isagaa zinada ka sii adagba. Marka markii hore mithliyay joogtee moogtahay, awlaagii baan u gudbaynaa marka. Waliannahu agladu min azina id laa sabiila ila istibaaxatihi bicaqdin fawajaba anlaa yasquta fiihi xaddu zina kazina, fakana xog awlaa bilxukmi minhu waay. Saasay u dhigeen. Haddiiba faracii labadii istimtaaca ahayd la istimtaac yahay uu kani aklad yahay, kii akhafka ahaana xad ku waajibtay, inay kan akladka ah ku waajibtaa min baabi awlaa. Halkaas way meesha loo soco. Fayaquulu lmukhaalifu, Xanafi wuxuu uhi huwa alxujatu, inuu aklad minhu yahay baaba daliilu ah inaan xad ka waajibaynin. Kayf? Fainahu lamaa kaana alliwaatu markuu noqday aklada fi taxriimi mid kaga adag, jaaza waxaa bannaanaatay anlaa yujcala inaan laga dhigin mudhiran ilghildata adkaynta ama takhliida, adkaynta mid muujinaya, astaan muujinaya aathaartii inuusan keenin. Masaladaas xanafiyadu iyagaa faahfaahiyey, hadalkiisa ikhtisaarka nooc ikhlaala ku jira istidlaalkooda. Istidlaalkooda markay faahfaahinayeen waxaa soo guuriyey ninka la yidhaahdo Maawardi baa si fiican u soo guuriyey. Waxay dhaheen buu ihi nimankii liannahu istimtaacun laa yustabaaxu bicaqdin falam yajib fiihi xaddu listimtaaci wa bimithlihi min azawjati waliannahu usuulu lxuduudi walianna usuula alxuduudi laa tahbutu bilqiyaasi. Labay deliishadeen. Horta baabulxuduud qiyaas kuma sugnaato, waxaad wadaana waa qiyaas walow kaana tahbutu bihi. Kan waxay yidhaahdeen waa istimtaac aan caqdi lagu banaysan karin. Falam yajid fiihi xadun kazawjati, islaanta aad guursatay caqdi gadaasheeda ma ku banaysan kartaa?
Ayib, hadduu gadaasheeda islaantiisa uga tago, hal yajibu fiihi calayhi alxaddu cindakum? Laa, laa xadda walaa tacziira cinda shaaficiya.
Xaaskiisa.
Xaaskaaga hadduu gadaal uga tago, almuctamad fi lmadhab laa xadda walaa tacziira, waa dembi buu ku dhacay. Wuxuu yidhi haddaba waa istimtaac aan caqdi ku bannaanayn ka duburi zawjati dheh, falaa yakunu fiihi xaddun ka duburi zawjati, wa hada huwa almadhabu cindakum wainamaa fiihi shayun tacziirun hadday qaarkin yidhaahdeen waluu isku keenkeenay soo ma. Ayib, amaa masalada zawjada ninkii gadaal kaga daqaqama, hal hunaaka fi lmadhabi wajhun? Wej baa jira leh xaddu zina, laakiin markuu Juwayni fi nihaayati almatlab soo guuriye wuxuu leeyahay wa hada laa asla lahu. Ghazali fi lwasiit markuu soo guuriyena wuxuu leeyahay, maxaan leeyahay, Nawawi fi rawda markuu soo guuriyena wuxuu leeyahay wa fiihi wajhun baciid, aad uga fog madhabka iyo usuushiisa. Marka waxaa lagu keenkeenay labadan midna istimtaaca caqdi baa lagu banaystaa xagga hore ah, xagga dambena xaaskaagii aan istimtaac laguma banaysto. Kaan istimtaac lagu caqdi lagu banaysanayna istimtaaciisu xad kama waajibaad dhahdeen. Kadalika kaana istimtaac caqdi lagu banaysanin weeye, falyakun ka mithlihi. Dood waa adkaatay soo ma? Raggii meeshii horey ka lisayeen iyo ninba dhan buu u lisaa. Sideedaba ijtihaadka fiqiga iskhilaafku ninba nadarkiisu meel buu tarkiisiyaa, meeshii suura u soo baxda ninkana dhinac kale u akhriyaa, suuro kalaa soo baxda, yakhtalifu nnaasu fi lfuruuci. Waljawaabu waxaa weeye an yubtila haada inuu buriyo weeye, bian yuqaala yubtala haada in la buriyo, bian yuqaala waa in la yidhahdo low kaana hadduu yahay limaa dakartum waxaad sheegteen dartii lawajaba waxaa waajibi lahayd anlaa yuujiba tacziira inuusan waajibinin. Mas'aladan haddii yahay xaaska gadaasheeda looga qiyaasanayo tacziirba kama waajibtee, tacziir baa idinku ka waajibtiseen liwaadkiiyo tacziir ina waajibin bay keeni lahayd.
Labadii qolo marka.
Eber eber baan isla qaatay miya ka soco.
Takfiirka loo dhaqaajinaya
Walictiraadu saadis ya
takfiirkii yidhaahda gaal baa tana wadda loo dhaqaajiya.
Maxaa la wada dhextaagan
takfiir mucaasira laga sheegay, wajadtu fi kitaabillahi aayatan tukafiruni wa tukafiru ka maqasho.
Subxaan
Walictiraadu saadis ka lixaadi an yuqaabila ta'kiida, ta'kiidkii inuu kala hor yimaado bimaa yasqutu wax meesha ka saaraya, wahuwa an yuqaala in la yidhaahdo wey isla mas'aladii in kaana alliwaatu hadduu yahay ashadda fi taxriimi xaraantinima mid kaga adag zinada haba ahaado, ilaa ana alfasaada fasaadka fii wad'i nisaa'i ka imanaya acdamu ka weyn, liannahu yu'addii wuxuu gaadhsiinaya ilaa khalti alansaabi wa ifsaadi alfiraashi, fa huwa bilxaddi awlaa. Dhinaca markii lagaga eego ta'kiidkii awlanimadii buu ka dooday, awlaa ma aha buu yidhi, lianna xaddani taxriimka kani waa ka adag yahay, laakiin kanaa ka aathaar sayi'san, ifsaadu alfiraashi wa khaltu lansaab baa ka dhalan kan, laakiin kama dhalanayso. Falam yakun hada awlaa bilxaddi bal ilaslu awlaa bilxaddi minhu. Faxwa alkhitaab ma soo gelaysa, soo sheeko cusub maha. Mas'aladaas sida ay u dhigeen waa sida ay u dhigeen xanafiyadu. Walidalika Asarakhsi fi lmabsuud wuxuu leeyahay xaddu zinaa mashruucun siyaanatan lilfiraashi baa loo jideeyey, fa ina alficla fi lqubuli mufsidun lilfiraashi wayatakhallaqu alwaladu min dalika almaa'i laa waalida lahu liyu'adibahu fayasiiru bidalika jurman yufsudu bisababihi caalamu. Taa waa mid. Kadib wuxuu yidhi waidaa aala alamru ila adduburi yancadimu macnaa fasaadi alfiraashi, wuu ka bixi meesha. Walaa yajuuzu an yujbara hada annuqsaanu biziyaadati alxurmati min alwajhi aladii qaala saaxiibeynku ay yidhaahdeen, lianna dalika yakunu muqaayasatan walaa madkhala laha fi lxuduudi. Warkoodii oo la khulaaseeyey un weeye, laguma been abuuranin, waa say dheheen. Waljawaabu canhu waxaa weeye an yubtila calayhi inuu ku buriyo almuqaabalata, Horkeenkaas bian yaquula yidhahdo low saxa haada, warkaad sheegaysaan hadduu sax yaho saa u jirto inay saa kaga awleysan tahay, lawajaba waxaa waajibi lahaa anlaa yajiba alxaddu inuusan waajibin fi zinaa zinada biwad'i man laa zawja lahaa, midaan ninnaba qabin zinadeeda, liannahu laysa fiihi khaltu nasabi maaha walaa ifsaadu lfiraashina maaha.
Tiina waa laga dhigay.
Waa isu keenay soo maaha. Marka nin baa wuxuu yidhi intuu nimankan dhegaystay, alla nimankan caqliga maskaxda ku jirta weyneyda. Ninkii yidhi waa fadhiyaa caqliga baa ku rakibnaa Sheekh Mahad. Baabu lkalaami calaa daliili alkhitaabi, mafhuumu lmukhaalafadii waay, istidlaalkiisa ictiraadaadka kugu iman kara. Ninkan waxaan oo dhan oo ishkaalaadkan iman kara ee fiqiga aan war ka haynin intuu iska daliishada inuu ghaafil can ilictiraadaad iyo tadqiiqii noqdo abiici maaha. Marka fiqigiisi iyo istinbaadkiisi uu sadxi noqdo, waa inaad waxaan oo dhan isweydiisaayoo markay yimaadaan maxaa jawaab aad tidhaahdaa, walaa haddii kale jiq bay kugu noqon ama taqallubkaagaa badan. Masaladii sidaa ku ahayd mid kalaa kugu soo bixi, waad guuri, ileen waxaad qiimaysay oo tamxiisisay oo tadqiiqisay ma ahayn. Haddana maalin sagaal ku kaloo si u dhegay baa kugu soo, haddana waad guuri, tatanaqal. Kadib yatabayan fiqigaagu Fiqi rasiina maaha, Fiqi iftiraadaya kullu lishkaalaat, kadibna intuu ishkaalaadkii isku celceliyo maxaa ajuuba leh axsanuhaa dooranaya maaha madhab fiqigaagu. Walidaalika fiqigu kastoo ama intaad usuulka iska akhristo dhowr daliil aragto inaad hore isaga fatwooto marka horeysaad aragta mee waa kay dhahaan waa inuu tamacuno uu fiiriyo oo nadaro. Marka laisku adkaynayo mujtahid inuu yahay waxaan oo dhan nin ka baaraandegi karaa la rabaayo, sawiran kara shaxda ictiraadaadka iman kara iyo ajuubadooda, kadib ikhtiyaarkiisa yeelanaya.
Ayaga way ku istaagaysaa.
Ya
Ayaga Cumarna way ku istaagaysaa
sax, laakiin sida khaalibka waa inay kugu tahay marmar ha kugu timaado, laakiin innagu waa la iskala ordaa iyadoo ina tasawur ictiraadaad iyo ishkaalaad aan ka haysanin. Tani waxay kugu beeri adigana taalibku markuu akhristo cabsi badan iyo tawaquf badan inuu mas'aladii binaheedii iyo ta'siiliyo, tawaquf badan iyo baadhis badan iyo waqti badan baa ka geli. Fii khuduuni daalikana fiqigiisi iyo nuduuj badan buu gaari. Kulamaa aad ishkaalaadka iman kara iyo cumqigaa sii gasho, kulamaa kunta akthara tawaqufan wa akthara icdaaran lilmukhaalifi. Qofka kale wej baa jira kaa qarsoon, maalin kastaba dee meelaad si ku sallaxan moodaysay wax aadan qaadi karin kaaga soo bixi. Markaasaa dee waryaa ninkaasi iskama dhihine, talo xaggee buu fudh kaaga soo dhihi doonaa. Waad u cudur daari marka cidaarkaagaa badan, tawaqufkaagaa badan, muraajacaadkaagaa badan. Haddii kale waxaad sheegaysaa waada yaqaan ninkii intuu masaajka ka istaagaa naxwada aqoonin ee aayadda sida khaladka uu xarakeeyey ee midka naxwada ee suufiyadana ka hadleecaayay, mid suufiya naxwada ka istaagay wuxuu ninkaa culimada waxaan weydiinayaa masaajka ka istaagay aayaddan maxaad ku goday? Ninkan icraab buu weydiinaya, ninkan maxaa lagu goday weligii ma maqal. Iyo waa waala yahay now afkaygaa ku goday. Afkaygaa ku goday. Labadaa nin isla qabsan karaan. Marka afkaygaa ku goday nin leh iyo adigu islama qabsan kartaan, de isku istinbaadka iyo labadana isku mid ma noqon karaan. Wa huwa
Waxaan xasuustaa masaajid dhihi jiray naxwada akhri waa bidca. Masaajid beriga xaaran joogo, masaajid wadadan salafiyada gacanta ku haya tajwiid waa in lama ogolay, Bidca leys.
waa bidca la jiri. Wa huwa daliilu khitaabka mafhuum yajri wuxuu marayaa majra alkhitaabi ay majra faxwi alkhitaabi, dariiqiisii buu marayaa fii akthar alictiraadaati badankood, ilaa ana aladii midka yakturu fiihi ku bata wujuuhun weeye. Saddex buu sheegayaa, saddex baa isaga gaar ugu badan. Axaduhaa alraddu, maba jira in la yidhahdo xujaba maaha. Yaa ku yidhi mafhuum mukhaalafahana xuja ah. Mithla an yastadila shaaficiyu baa deliishaday fii ana athamarata midhuhu tatbacu lasla bay raacdaa fi lbeyci beyca qabla ta'biiri intaan la bacrimin ama la qallicin. Bimaa ruwiya wuxuu deliishaday can nabi sal sl laga wariyey annahu qaala inuu yidhi man baaca nakhlan bacda an yu'abbar fa hamaratuhaa lilbaayici baa iska leh ilaa an yashtaritaha almubtaacu. Fadalla wuxuu ku tusay calaa annahu idaa baaca hadduu gado qabla an yu'abbar fa hamaratuhaa lilmushtari baan ka fahanay. Fayaquulu xanafiyu Hada istidlaalun weeye bidaliili alkhitaabi. Wa cindii anigu Xanafi haddaanahay ana dalika laysa bixujatin maaha. Daliilu lkhitaab mafhuumu lmukhaalafaat daliishatay, mafhuum mukhaalafana annaga xujo uma naqaana had madhabka iyaga. Mas'aladaas waa sidaa looga soo guuriyey nafsu cayna hadihi almas'ala fi lbaxri araa'iq. Markuu masaladan ka hadlaya wuxuu soo guurinaya, wuxuu leeyahay xadiidkanay ka jawaabeen iyagu, waxay daliishadeen xadiid, xadiidkanna way ka jawaabeen. Xadiidkan waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen, wuxuu yidhi biana xaasiluhu istidlaalu mafhuumi sifati, faman qaala bihi yalzamuh, wa ahlu lmadhabi yanfuuna xujiyatahu. Buu yidhi mafhuumu sifahan ahlulmadhabku inuu xujo yahay bayba diideenba. Maxay daliishadeen? Riwaayaad jirtay dheheen man ishtaraa ardan fiihaa nakhlun faathamaratu lilbaayici ilaa an yashtarita almubtaacu, tu'abara tu'abara ma leh. Markaase waxay yidhaheen min gayri faslin bayna almu'abarati wa gayriha. Riwaayadan markaan waayey baan kadib la helay saaxibu nasbiraayo intuu keenay leh, wuxuu leeyahay gariibun bi hada allafdi, waa lafdi gariib oon meel laba ummahaadka iyo kutubtiina lafdi ta'biir uusan la soconin oo riwaaya maanan arag. Waljawaabu can hada min wujuuhin wey. Xadiidka aan daliishaday iyaguna ay kaga jawaabeen mafhuumu sifa daliishateen, mafhuumka mukhaalifka ee daliil khitaabkan annaga xujo agtayada kama bahba, ama daliil khitaabba xujo maaha. Jawaabtaydu waa tan: axaduhaa an yaquula inuu yidhahda daliilu lkhitaabi mafhuumu lmukhaalafahu cindanaa xujatun weeye, saa darteed annagu naltazim bihi. Fain lam yusallim, hadduusan aqbalin arrintaas ogolaanin, naqalna alkalaama ileyh, hadalka xaggaasaan u rarayna, dooda kor baan u qaadayna. Wathaani, jawaab labaad baan hayaa. Taa waa jawaab aan bixin karo oo warku soo gaaban yahay. Jawaab labaad baan bixin oon isaga ku ilzaaminayo. Tan iltizaam bay ahayd, tan isagaan ku ilzaaminayan ku qasbaya. Maxaan leeyahay? An yaquula waa inuu yidhahdo hada istidlaalun weeye binafsi alkhitaabi, mafhuum maba aha, daahirka naska weeye, dilaala daahira weye. Fa inahu qaala wuxuu yihi man baaca, waman xarfun min xuruufi sharti weeye, fadalla wuxuu ku tusay calaa ana ata'biira shartun inay u tahay fii kowni thamarati lilbaayici, baayica inay thamaradii uu yeeshoy u harto ta'biir baa sharti u ah waxdii ku tusay. Marka shardi haddii la waayana mashruudkii meeshuu ka baxa waan isku raacsanna. Wa cindahum agtooduna ana dalika laysa bishartin maaha. Marka daahirkii shardigaabaad khilaafteenba, masaladu masale mafhuum ma aha. Wathaalithu, jawaab saddexaadna qabso, baabkii naskaba waan kaaga bixi, baabulqiyaas baan kaa soo geli. Ana dikra sifati fi lxukmi la sheegay ta'biirkaa tacliilun wey. Alaa tara, soo ma aragtid, annahu idaa qaala hadduu yihi iqtacu saariqa gooya kaana macnaahu lisariqatihi wey. Idaa qaala waidaa qaala hadduu yidhaahda ijlidu zaani kaana macnaahu lizinaahu wey. Fakadalika lamaa qaala markuu yidhi sidoo kale man baaca naklan bacda an yu'abbar fathamaratuha lilbaayici wajaba an yakuuna macnaahu likowniha mu'abaratan uu yahay. Wa cindahum ana dalika laysa bicilatin maaha. Tacliilkii daahirkii ka muuqday baa tacliilkii baaba diidantihiinba. Masalada marka masale mafhuum baan diidanahay keli mukhaalafa meehee, tacliilkiina waa diidantihiin, shardigii daahirkaana waa diidantihiin. Intaasoo wejba inaan daliilkaygu saxyay ku tusi. Walictiraadu athaani ee ku badanaya an yucaaridahu binutqin aw bifaxwa nutqi, inuu lagu caarido mantuuq lagu caarido le adeer mafhuum baa daliishatay walmantuuqu aqwaa minhu, ama mafhuumu lmukhaalafaa daliishatay anna mafhuumu lmuwaafaqaan hayaa kaygaa ka xoog badan. Wahuwa tanbiihu weeye aw alqiyaasu weeye faxwa nutqigu. Waalkalaamu calayhina waxaa weeye an yatakalama calaa hadihi almucaaradaat inuu ka hadlo bimaa yusqituhaa wax tuura oo uu kaga jawaabo liyabqaa lahu daliilu inuu u soo baaqi noqdo. Walictiraadu athaalith ee bataay an natakalama calayhi waa inaan ka hadalna bita'wiili, wa huwa an yubayina waa inuu caddeeyo faa'idata atakhsiisi, in la yidhaahda mafhuumkani waa sax, mafhuumku saasuu noqonayaa, laakin alaana mafhuumkani fi hada siyaaqi laysa bixujatin, lianna mafhuumka waa inaynan faa'iide kala muuqanin oon ahayn ikhtilaafu alxukmi bayna almantuuqi waalmafhuumi. Hadday fawaa'id kala muuqdaan ama qaraa'in kala jiraan, shuruudii xujiyatu mafhuumi mukhaalafayba ka mid ahayd. Maxaa ka mid ah? Bian yaquula waa inuu yidhahdo inamaa khasa hadihi alxaala, wuxuu ku khasiyay ta'biirka bidikri liannahu mawduuc ishkaalin iyada ahayd. Mithla an yastadila xanafiyu baa daliishaday Fii isqaati alkafaarati fii qatli lcamdi wuxuu deliishaday biqowlihi tacaala waman qatala muuminan khata'an fataxriiru raqabatin muuminatin, khatayun baa la sheegay. Fadalla wuxuu ku tahay calaa annahu idaa qatalahu camdan lam yajib, markii lagu taqyiidiyey khata'a. Fayaquulu shaafici inamaa khasa alkhata'a bidikri, wuxuu ku gaar yeelay liannahu mawduucu ishkaalin way, dembi ma leh markii la yidhi baa ishkaal kafaara inay waajibaysin timid, xataa laa yadunna daanu suusan u malaynin annahu laa yajibu calayhi alkafaaratu inay ku waajibaynin likownihi khata'an u yahay darteed, fadukirat alkafaaratu laa liana dikrahu maca alkhata'i mafhuumkiisa calaa fii gayrihi inay ku waajibaynin ma aha. Aw khusa bidikri waxaa lagu khasisay lianna alghaaliba sida haalibkaa annahu laa yaqacu yuusan dhacaynin weeye ilaa calaa hadihi sifati fii xujuurikumti waa makhraja alghaalibkii ahaa waay. Mithla an yaquula alxanafiyu baa wuxuu yidhi fi lmanci min altayamumi fi lxadar, adoo negi ma gebagabaysan kartaa buu diiday, liqowlihi tacaala wain kuntum mardaa aw calaa safarin ilaa aakhirihi falam tajiduu maan fatayamamuu, fadalla wuxuu ku tusay calaa annahu idaa lam yakun fi safari lam yatayamam. Fayaquulu shaaficiyu inamaa khasa asafara bidikri liana alghaaliba waxa ana almaaa laa yucdamu ila fi safar, faaxmalahu calaa dalika ku xambaaray bidaliili kada wa kada wa kharaja makhraj alghaalib. Waljawaabu an yatakalama cala adaliili bima yusqitu wax tuuraya liyaslama lahu daliil si ugu nabadgalo, inuu kaga jawaabo makhraj alghaalibkii iyo takhsiiskii iyo faa'ida kale inuu ka jawaabo wey. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa ictiraadaat alwaaridatu cala
ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.